Maanaa noqon inan yaroo kayrkayagina gaal cad hadduu yanu meel ka wada shaqayno, shaqadayda anigu waanu madax bannaanay. Sheefkan kelmad xun ee oran karin aanu shaqaynaya gaalkaa. Adna ina yaroo Muuse Bixaabtuu yahay boo ku doonana keena madaarka joogto, ku doonana erya. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, nin iyo naag markaad miduu noqoto, shaqada dee madax bannaano. Anagma dadkaan isku dirnaa baa lagu yiri. Ummadda Ilaahay, Ilaahay boggooda barxada isku maraya dee. Ummadda Ilaahay, Ilaahay boggooda dee barxada isku mariyo. Laakiin adigu bal nin iyo naag miduu noqo, keen kugu tirinaa meeshaadaa lagugu dul maamulaa. Kala doonuu keensadaa inayna Muuse Bixaabtuuyin kuu doonana wuu eriyaa. Aduu amana eridid, waxaana ma tiida, meesha maad fadhidaa. Annagaad ilaacadaad soo doonanaysaad leedahay ilaacadahan waxaa samaystanin. War gabayga waxaan ugu jecelnay Cumar Sayida, waanu kula saayinaynaa in Abshir Cabdijabaan baanu kaaga xishoonaynaa iyo nimankaa Ilaahay iyo ummaddaa Ilaahayna daawanaysiiyo kaalinta waan ummadaanu kaaga xisho. War Kaam Liimaan baanu kaaga xishoonnaaye, saasaanu kuu walinayna dhegeyso. Wallaahi Kaam Liimaan baanu kaaga xishoonnaaye, bilaahi talaaye, Kaam Xasan iyo Dhamal yar yar iyo Reer Xasan iyo baan Dhamal baanu sidaa wey laanu sidaa taayirka kuu marin doonne, taayirkaanu sidaa kuu marin layn gebigaagaba. Ee ninkaa hooyiya aabba wanaagsan baanaan garanay ee aduunbaa jin dagaagay noqday, ma garat? Markaa jin dagaagaynimadaada aniga ilaacaddayda ha ku soo gelin, ilaacaddaydiina waxba kama sheegi kartid, may fahanti? Markaad nin iyo naag miduu noqoto, markaan kule nin iyo naag miduu noqo, waa qofku markuu yahay qof isku kalsoon oo shaqadu qaranka uu hayo isagu leeyihi, uu isagu wax maamulayo, markaasuu nin yahay. Dadimka aniga shaqa ii dirto ood wasiir iga dhigto ama aan shaqo hayo, anigu dee ma ogoli inaad igu soo noqnoqoto. Maxaad nagaga soo noqnoqonaysaa baan ku oranaya. So shaqada noomaad dhiibin dee, shaqada naga kala wadayna ka bax. Laguma kalsoonid miyaa? Kaalayo qaado. Laakiin ina yaroo Muuse dhalay aniga iima yimaadeen, ina yaroo abti u yahayna igumuu maamuleen madaarka Hargeysa oo 1800 ninoo reer Liibaana ku dhinteen oon wada garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aanu garanayo. Markii la xoreynayay eegad waa iska dhex fadhidaa. Inan yaroo Muuse u shaqaynayaana wuu ku yimaadaa, laba diyaaradood u yimaadaan. Dadkana waxaad ku oranaysaa cuqdad baa lagu beeray. War ummaddu waa wada tol iyo xidid iyo xigaal, nagamana fariisanin, nagamana caqli badnin, nagamana wanaagsanin, nagamana gobsanin. In nin ummaddiisa isku dilana ma nihin. Dadka iyo ummadduna waa isku mid. Waxaanu diidanay maamul xumida iyo caqli xumidaada. Miyaanad ahayn ninkii manigoo eriboodka Hargeysa jooga ayaa inan reer Liibaanahoo madaar ka soo degaysa Xamara ka timaada ma ahaane Yuhuudda ha ka soo gashee ayaan anigoo madaarka haysta madaarka laga celin laha, laanan gebigiisaba kibriid ku qaban lahaa bul madaarka gebigiisa macaal diyaaradaha. Anuu Cumar Sayido malaa isma naqaan, macaal madaarka macaal gebiga waxaba waan gubi lahaa. Adiguna adigoo sidaa u soo taagan baad inan reer Guuleeda madaarka celisi. Inan gubeyd fuqal, inan gubeyd shaksiyadaada wey. Telefoon laguu soo diray, telefoon laguu soo diray baad inan ilmaadirtiin madaarka aad ka celisi. Nin walba taariikhda waxbay ugu qoran dee. Aniguna waan gubi lahaa gebiga diyaaradaha iyo waxba, waayo meeshaana haysta soomaa. Macal ininimadeeda ayaa sharciga dowladda u raaci lahaa. Sabab lahaa waarde aniga igu ixtiraama. Hadday isaaqtay, hadday daarootay, hadday inanbatay, adna ina adeertaabaan may walaal waxaa diiday ina Muuse Biixi baa diiday walaalo inaad soo degto, markaa diyaaradda ku noqo. Walaal waxaa diiday Muuse Biixi baa diiday inaad soo degto. Adigoo dhakada lagaa haysto ku xoreynayno ayaadna leedahay dadkaad isku diraysa. War makaa xoraynaa dowladda ku haysata? War makaa xoraynaa dowladda ku haysataa? Beri doonana Shabcaan baad oranaysaa, Muuse Shabcaan baa soo degay oo Xamar tegay, maxaan sameeyaa? Shabcaan celi baa lagu oran doonaa. Hadda waa Sheekh Shabcaan baad celin lahayd oo gobonnimo oo nasab loo goba ayaad celinaysaa.
Eeg, taasaanu kaa xoraynaynaa. Waxaanu ku leenahay qalbiga xorriyad ka noqo. Waxaanu ku leenahay shaqadaad qaranka u hayso xorriyad u noqo. Waxaanu ku leenahay kaa doonto adigu eri, kaa doontana adigu shaqaalaysiin. Asaad wax ka sheegaysa leed cira ilaa cadare. Anaga waxaa cira ilaa cadare weligay anigu cira ma arag. Weligay ninkaygaasi cira mama aragba, wallaahi bay iga tahay. Ragga sheegaysa leeda ilaacaday samaysteen, waa ilaacadaygan annagaa samaysanay, moobilka annagaa leh, ma garatay? Sidiina moogaan wax aragnaa, sidii Sheekh Xareed baan wax aragnaa. Waar ma garatay arag? Markaa dadka lama ribeeyo, ummaddana lama ribeeyo, Ilaahay baa laga baqaa. Adoo dowladu niikinaya oo ninu niikinaya ayaad ummadda ribaynaysaa. Bal cire maxaad ku ribaysay? Cire ma moobilkaygu ii sameeyey? Ma Facebook aniga ii sameeyey? Weligay lama hadal, weligay ma aqaan, weligay Faysal telefoonkiisa ma qaraacin, weligay ma aqaano. Bal ka war, anaa raygayga ku hadlaya caqligayga. Ummaddan baad ribaynaysaa adoo ummad dhex taagan oo nin iyo naag midnaba aan ahayn, oo walaalkaa Shabcaan caawa soo basaasi kara, oo caawa walaalkaa Shabcaan xidhi kara, oo caawa nin reer Xasano meel iska fadhiya xidhi kara, oo caawa nin kaalinta sideedaad ka jooga xidhi karo, lagu diri karo, uu ka oran karo ina Muuse Bixi kaa yar baanigoo laamida marayay caayey oo igu foodhiyey, ii soo xidhkaayna reer Liibaan saa tug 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 intaad booliska haysata, xaajiyad boolisa Mawlid Weylaxa waan ku xidhayaa. Annagu haddaba ku Mawlid Weylax dhalayna agtiisana laguma xidho, kuu Shabcaan dhalayna agtiisana laguma xidho, ku Muuse Bixi dhalay agtiisana laguma dulmi karo. Xitaa Muuse Bixi kuu dhalay ayaan agtiisa anagoon joognaan cidiba dulmi karinba. Waa runtoo iskaga taga ninka aanu idhahnaa ikintay ku kala duwanna waa intaa, ma garan. Adigana waxaa laguu soo diraya walaalkaa Shabcaan. Oranba maysid maxaa ii dirsa, waxaana ii diraysaan waa maxay? Madaarkii baanad haysan nin iyo naag midaad. Marka imika aniga laygu yidhaa madaarka waxa haysta baabow idinka haystaan ku idhaa ma garanayno nin iyo naag wax haysta. Adaan kaa arka markaad inadeertaa celisay baan kaa arka, markaad inantiinii madaarka celisay baan kaa arka. Waxaan kaa arkay markaad inan yaro wax kugu yidhi oo kelmadii kugu yidhi aad intood boolis u soo kaxaystay aad xidhay ood adeer u tahay oo reer Xasana ama reer Liibaana ama Bokor Muusa ama Araba ama Samanaa. Haddaba ilmo yaroo kelmad kugu yidhi baad boolis dhan u soo kaxaysataa. Way caayay, anigu way caayay, Maxaas madaxnima? Hadda annaga ilaacaddeeda ka soo doontay, ilaacaddeeda Shabcaana nooma samayn, noomanuu samaynin Faysal Cali Waraabe, noomanuu samaynin Cero. Ummaddana beenta iyo ribada ka daa. Xaaraantii baa labadaa ku tirtay. Ummaddana beenta ka daa. Beenaalaatay oo wallaahi ah oo bilaahiya oo tallaahi ah inaan moobilkayga iyo ilaacadayda aanan weligay Cero la hadal, aanan weligay Faysal la hadal, aanan midna aqoonin, aanan ribadooda xitaa hayn, aanan aqoonin. Aniga ummadda masaakiinta ah ee la xidhaabaan u furtay halkaa inaan ka sheego, maadaama social media wax la yidhaha uu yimidii, codkayga inaan ku gaadhsiiyo. Gabayadana waxaan ugu jeclaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Aniga sidaadoo kale maskaxdayda laylama le. Garxajis baan ila lahayn, Habar Awal baan ila lahayn, Isaaq baan ila lahayn, abtiyaashii baan ila lahayn, cidiba ilama le, hooyadeeda ay dhashay baan ila lahayn. Anay wax maskaxdayda aniga wax ka soo go'aan. Taasira cun Shabcaanka imka labada boodyo midh kaga dhufantay caawa igu soo dhacdo, anuu sidan u soo socdaa baan kuu imanaya, saan weliba sidan usii socda caaqilkaaga u tegaya, carari maayo. Hay, ina Askar baanu tegaya anuu Cabdirasaaq Askar saan kule war qoriganiga hoo mid kii maya Shabcaan baan wallahi labada boodyo kaga soo dhuftay inay ka baxdayna war uma hayo, isagoo masalaa maraya, laakiin hoo anigana i xidh dudunta ii dil ba. Eeg, dadka noocaasa baanay annagu, laakiin dad annagu lagu shaqaysto ma nihin, ma garat? Markaa nin iyo naag mid madaarkii wax haystaa baanaan garanayn, ma nin baa haysta mise naag baa haysta tabaanaan kala garanayn. Saad annagiina soo doonanaysa, adigii baan meeshii aad haysatay aan shaqadaadii baan xor ahayn oo faamili dhegada ka haystaa oo Muuse Bixi gelinka dambena kuu soo dira miduu abti u yahay, gelinka horena kuu soo dira miduu aabbe u yahay. Adigii baanu ku xoraynaynaa.
Noocaana waxaa sameeya koobanaan ilmaadnee dowladaha digtaatoriga baa sameeya. Dowladda Muuse waa digtaatori, waa keligii anigoo aan wax cuno, waa meel walba aan ka warhayo, waa qofkan xitaa u shaqaynaya la shaqaynaya garabkiisa, waa tayna Cabditiir haysataa uu maanta xidhay ama uu ku dhegan yahay, beritoon adigana wuu ku xidhayaa. Waa qofka jecel ee jecel soomaad arag ee jecel dadkoo dham inay hoos yimaadaan, dadkoo dham inay u nacamleeyaan, dadkoo dham inay u niikiyaan. Eeg, ana niikiskana aanan aqoon, taasaan ku leeyahay dee ka xidhow anagu, laakiin anagu kumanihi ummaddan Somalilaneed sheegaysana. War Habar Awalna waa annaga, Arabna waa annaga, Isaaqna waa annaga, Dhulbahanta waa annaga, dii lagu yiri waa gaalo dee, Warsangelina waa annaga, ummadduna waa annaga. Dadkana annagu iskuma dirnee, waxaanu tusnaa oo nagu soo jeedinaa cadaalad darrada dowladdan ka jirtaa. Mabaan shaqeeyen anagu, bartaad ka shaqaysan waa iskaga tegi laatan. Hablihii ooyayey ee Muuse Biixi adeerka u habaad arkaysay ee Maxamed Xasan Dalab dhalay waad joogtay. Bushaaro maanta la soo daayey, cadaalad darrada lagu xidhay inankeeda haysta, kaa Bushaaro haysta adna ku haysta. Xor noqo adugu, naftaada xor u noqo. Laakiin annaga idaacadayda ha soo gelin. Haddaad idaacaygaada soo gasho hawadaanu kaa xidhi, wallahi inaanan been kuu sheegin. In la odhan doono ma shabeel baa maray mise libaax baa maray. Innaga idaacadaha iyagu waxay dhiisha ku qabtaan dowladda Somaliland, dowladdaas iyo dowladaha Ilaahay. Inanta lagu xidho Kililka Shanaad baan u hadallaa, ta lagu xidho Puntland baan u hadallaa, ta lagu xidho Goday baan u hadallaa, ta lagu xidhaan u hadallaa, meelaha Ilaahay, Ilaahay dartii baan ugu hadallaa. Beenna ummadda waad la hor imanaysaa oo ciraad been ka sheegaysaa. Ilaacadaha xaguu noogu samey weligii labana hadale ma naqaana. Muxuu ahaa? Miyaan ninka halkaa iska hordaya ahayn? Munaafiq beena been munaafiq baa tahay, beenaana wallahi bilaahi tallah inaanu ilaacadayda Faysal Cali Waraabana ii samayn, Cirana ii samayn, weligay aanan nin wadaniya la hadal, qof madaxoo wadaniya weligay ila soo hadal, mid cudi ila soo hadal, maba aqaanba dadka. Waxaanad waad iska dhaadhicinayso. Iminka markaad meesha taagnayd waxaad moodaysa inaad dad u warramayso, waxaan iska dhaadhicinaysay heego. Ilaahu anigu kuwaasoo kale waan ka ducaystaa, waxaan idhaahdaa Ilaahu kuwa meeqaanka liita Ilaahu ha naga dhigin baa la yidhaahdaa. Waa adigoo kale weeye. Ummad la soo hor istaagayaa, ilaacadaha la samaystay, hutiyaha intaa la isku dirayaa, carruurteenni baa laga dhaadhiciyey. War carruurteenna waxaanu ka dhaadhicina oonu u sheegnay xukuumadda idin haysataa inay tahay bilaa biyo, inay tahay bilaa cadaalad, inuu qofku si sambala jeelka u geli karaa, in dowladdiiba noqotayba habeenba reer in la weeraro. Waxaasaanu ka shaqaynaa annagu, annagoo maskaxdaydu fayowdahay. Markaa bal marka nin iyo naag maxaanu ku nidhaa dadka imanka madaarka yaa haysta? Marka naguna waxaanu nidhaa mataqaanaa weliyo wedh wax haystama garan mayno muuji. Ana shaqadaadii baad hadda shaqadii aad qaranka u haysay ayaanad xorriyad u hayn. Ogow, anaa huba taa inaanu hayn, anaa huba mid laguu keeni mayo mid weligaa shaqo gen karin. Anaa huba haddii lagu yidhahdo Shabcaan celi oo madaarka ka celi oo xashka ka yimi oo Muqdisho ka soo degay, inaad maanta yeelaysaa wallaahi ah ood iska dhaqaaqayso sidii neefka oodan isa Shabcaanow noqo aanad kuma oran karaynin. Muuse maanaad leedahay walaalka celi, anigu waan oran karaa yaad leedahay Shabcaan celi, bal ku celi Muuse hadalka sheegayso. Wallahi inaan macaal diyaaradda gubi, macaal madaarka inaan gubi lahaa haddii lagu yidhaha Sheekh Shabcaan celi, gebiga madaarkaba inaan gubi lahaa baa wallaahi ah oo taariikh kaga tegi lahaa. Waar maxaad u gubtay baabow madaarka? Ma meeshana leeyahay Sheekh Shabcaan celi, Shabcaan oo xaj ka yimi, Sheekh Dirir baanu celinaa. Adiga caawa haddii Sheekh Dirir laguu diro waad u dhacaysaa. Waa sax, dowladdu way hagaagsan tahay, way hagaagsan tahay. Waxaa ila soo hadlay Kiiraay Muuse dhalay, waxaa ila soo hadlay.
Bal islaanta noo eedada gobtee ku dhashan ha xidhin. Bal Sheekh Shabcaan uun yaan wax kale lagugu sheegina, bal Sheekh Shabcaan uun ha xidhin. Annaga waxa doontaba na dhaho. Ninkaaga beenta sheegaya, bal Sheekh Shabcaanuun walaalkaasuun yaan lagu oran, walaalkaan yaan lagu oranin waa wax kale. Ilaa waa tan dadkiiba dowladdani ku sheegaysa Dhulbaanta waa argagixiso, Garxajis waa argagixiso. Waa tan carruur lasoo aftuubaya, ma ogtahay? Dabeetaan lagu oran inta nin lasoo aftuubo buurtaasaad gelaysaa, calan baad ka taag, bal waxaad la shaqaysee iyo nijaastaad la shaqayso. Carbal ninkaagaa weyn yaan intoon loo yeedho la odhan walaalkaa Shabcaan ayaa ciidanka buurta diray. Car ninkaa miskiinkee muuminkee ilaahiisa yaqaane in nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiisyadiis ka shaqeeya. Car buurta waxaa diray Cabdiraxmaan Ciro, buurta waxaa diray Faysal Cali Waraabe. War buurta annagaa istirnay, rag baa ku jira diidan dulliga lagu haysto, rag baa diidan oo hoosta kaa qoray habeenka duma hablahooda ka celinaysa diyaaradda. Malaa inantaydii Sabaax inaynu ilowni baad u haysataa oonaan la dhalan. Ayaad malaa u haysataa inaynu ilownay bartay ku dhalatay aad ka celisayba, iyadoo Muuse Biixi telefoonka u soo diray, maya inantaasi yaa iman Cumar Sayidow saad iska tiri waaye. Annaga waxaan ku oranay yaad leedahay imanin, maynan suldada baad na leedahay imanin o bayuulu reer guuleedaad na leedahay ka soo degin madaarka. Annagala tag nacasa nacasku dhalay reer Samatar ayaanu xitaa kula kaftami lahayn annagu. Waaryahay, waaryahay, ina Bixi maalaa intood madaarka ii dhiibtay leedahay yay ka soo degin inan reer guuleedii Ismaaciil reer Buuba xaaskiisu yay ka soo degin baad leedahay madaarka. Dhega dhega dee berri tolana islaanta Ciise Musadana soo xidhe horadoo qajiro isla yaab oo fadhiiso ayaananu ka odhan laadee. Aduu sitee keliyaheedii ma lihid. Adigana ilaacadaa la samaystay, Ciraa dira ciidanka dadka isku dira. Muxuu isku diraa Ciro? Yaanu kii baarlamaanka iyo waxaanoo siyaasada iyo waxaanoo barnaamijka sameeyey yaa ka gobsan isagoon gaadhinba oon gaadhinba madaxtooye. Ma ninkan gobtee iskama bixinaya Kulmiye Muusena aad ka furfuri kari weyda adoo Kulmiya Maxamuud Xaashisi. Eeg adeer, malaa buuni eegaatee dee kolley buuni eegaad noqonaysaa, laakiin buuni yaroo fariida noqo, buuniyo kale dee ha noqo walaal. Buuni nigisyadoo dhan buu maydhaa. Ya shaqadiisu waa nigisyada Kulmiya loo dhame xidhan yahay ayuu maydhaa iyo googorada dumarka iyo loo diraayo qasaaladaa geli. Kaasoo kale ha noqoni. Annagana ilaacadaha yaga baddooda ha soo gelinaadeen. Waanu kula saayirinaa, waanu ka xashoonaa. Wallahi ma aqaano mini minida iyo hebel waa kan iyo neekiska iyo waxaa walaalkay baanan ka yeelin intaa laga qalada ma qaato qofkana oo lama tagaba. Nin raga adduunka weligii qof kulama qaldamin. Ma aqaano ilaa qofku isoo galo maarta badihiisa ma galo. Marka adigu shaqadaada xoro ahow, sax, shaqo qaran baad haysaa, ma ogtahay? Laakiin iska daa munaafaqada. Ilaacadda waxaa samaystay waa been. Annagaa ka hadalna oo leh Ciran looma samayn, Faysal looma samayn, Khadar looma samayn, Ismaal Cumar Doon looma samayn. Waa fataalnima waxaad wadaa, waa been waxaad wadaa, waa iska dhaadhicin heegaa waxaad wadaa, waa ismaqashiin Kulmiyaa waxaad wadaa. Ilaahay baan ana ismaqashiinayaa ka war, anna Ilaahay baan ismaqashiinayaa, adna Muuse kuu ilaahaba malaa dee maxaan ka garanaya? Adna Muusead ismaqashiinaysaa, anna Ilaahay baan ismaqashiinaya. Ilahay baa sidaa igo ee Ilaahu ummadaada bogooda barcad isku maray, Ilaahu ummadaada sida khayr kale waafaji, Ilaahu ummadaada dictatorigan ka dulqaad Somaliland. Ilaahu dhibaato kale ma jirtay, bad kalena ma jirtay. Ilaahu ummadda dhaafi Muusiya xukuumaddiisa iyo noocaagaasoo meedhan Shabcaan xidhaya haddii la yidhaha caawa soo xidh, Sheekh Tirir xidhaya haddii caawa soo xidh, inoo soo kaxay xaajiyad boolisa. Weligaaba boolis maad arag.
Dadka laguma taagsado. Haddaad derajo hesho, hadday xidigaha ku geyso, hadday xaragadu ku qaado, hadday xidigaha ku geyso, waxuun baa la xeeriyaa baa layidhi, ma ogtay? Bal markaa intaas waanu kula soconnaa. 70 dhegood baa noo kaag yaalla. Xaggeenu ka nimi? Kaamliibaan baanu ka nimi. Anugu xaggeenu ka nimi? Ma waxaanu ka nimi Chine? Malaynu Jarmalkii warkaba Xasan baanu ka nimi, oonu ku soo qayilay, oonu ka nimi, oonu garan, oonu soo seexnay. Xaggeenu ka nimi anagu? Malaynu ka nimi aad moodaysaa meel kale. Wara bokor baanu meel kale kamaanaa iman. Dee intanuun baanu joognay aad adigu ku warwareegto. Ee caawa haddii lagu diro Sheekh Dirir, aad oranayso waa maareeyey madaarka, madaxweynihii baa ila soo hadlay, walaalkay Shabcaan soo xidhay buu yidhi, Shabcaan baa dadka buurta geeyey unbaad iska odhanaysaa. Cirac dadka buurta geeyey, waxaa buurta geeyey. War raggani waa raggan madaarkan aad fadhido xoraystay bay ahaayeen. Waad yarayd baa laga yaabaa, hooyadaabaad markaa fariqa haysatay, islaantii nooidada ahaydee sharaftii iyo karaamadii iyo cisigaba mudnayd, dembigeeda iyo kii waalidiinteedaba ha dhaafee. Ninkaa aabbiyo hooyo wanaagsan garanba mayne, annagu mama garanayna cidkaa hooyo aabbe wanaagsan. Goorta jindagaagay noqotoon baanu garanana. Ilaacaddayda been baad ka sheegta, Cirana been baad ka sheegta, Faysalna been baad ka sheegtay. Midna iimuu furin Facebooka, midna ilama soo hadal, mana aqaano meelay joogaan iyo meelay marayaan. Meelahaas baan ka daawadaa, weli midna lama kulmin. Malaa beri baan Faysal dooxa isku aragnay beri. Weligay lama kulmin Ciro ninka layla, mana aqaano telefoonkiisa, ma aqaan buu leeyahay biliga talaaga. Adaa malaa 900 oo telefoonoo Muuse leeyahay haystee. Wallaahi ma aqaan fataalnimada qofkaba kama helaba, dhaqdhaqdiis iyo naqnaqdiis taydaan iska wataa. Anigii baa taagan Ciro, anigii baa ummadda masaakiinta u guddoomiyaa. Marka war anigii baa inta cadiban u guddoomiyaa, anigii baa inta cadaaladda doonaysa u dooda, anigii baa inta dulman u dooda, anigii baa guddoomiyaa, anigii baa Muusoo kalaa sad ka hadlaysa. Aduna ayaan isku haystaaba inaan ummaddan u doodaba oon iftiimiyo. Marka qofka cadaalad darra lagu xidho, Ilaahay dartii aan ugu hadlo. Laakiin anagu ilaacadaha umaanaan soo furan inaan ummad isku dirne Ilaah.